Dadka deegaanka wax walaacay arrinta ka muujinayaan ma laha. Dadkii deegaanka annagaa la joogna, annagaa dadkii deegaanka la joogna, annagaa u tagnay. Waxa weeyaan wax walaaco ay arrintaa ka qabaan ama annagu aan ka qabno ma laha. Xagar waa sida loo xoreeyey. Deegaamada kale ee cadowgu gacanta ku haya ee dadka dareenkoodu aad buu u fiican yahay oo ciidamada dowladda ee qabsaday degmada Xagar aad bay ugu faraxsan yihiin oo noloshii bini-aadamku iyo dadkii ku noolaa degmada noloshooda ee aad iyo aad macnaha hoos ugu taallo oo biyo aysan ka jirin oo caafimaad uusan ka jirin oo waxbarasho uusan ka jirin oo dayacaad ay la hadheen oo aad bay ula hadheen. Waxaana rajaynaynaa dadka Xagar inay
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ilaa iyo 40 ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab waxa ay ku dileen deegaanka Weelmaaro oo ay gacanta ku hayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ka hor inta aanay gelinkii hore ee saaka si rasmi ah ula wareegin degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo militariga Danab ayaa si rasmi ah gelinkii hore ee maanta ula wareegay degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose oo ay kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab ka talinayeen 15kii sane ee lasoo dhaafay. Ciidamada oo oogtii hore ee saaka ka ambabaxay degmada Afmadow ayaa waxa ay wadooyinka ka saareen miinooyin ay kooxda Al-Shabaab geliyeen wadada 24kii saac ee lasoo dhaafay. Jawiga degmada Xagar ayaa ah mid colaadeed, iyada oo kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa daraawiishtuna ay waqti xaadirkan ka wadaan degmada howlgallo lagu sugaya amniga. Haddaba goorsii horeysay ayaan waxaan qadka telefoonka kula xiriiray taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Afmadow, Gaashaanle Dhexe Mahad Islaam, oo ka mid ahaa saraakiishii iyagoo hogaaminaya howlgalka maanta lagu xoreeyey degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Taliye, bal soo dhawow marka hore, maalin wanaagsan. Waxaad noogu warantaa jawiga degmada Xagar ee waqti xaadirkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Howlgalka waa sida aad u maqashay idii weydiisay weeye. Howlgalkaas wuxuu ka dhacay degmada Xagar iyo deegaamo badan oo hoos taga degmada Xagar iyo deegaamada hoos taga degmada Afmadow. Waxaan ku sugnahay aan hadda kaala hadlahayaa saldhigga degmada Xagar. Guud ahaan amniga degmada Xagarna waxaa gacanta ku haya ciidamada Jubbaland iyo ciidamada kumaandooska Danab iyo ciidamada Jubbaland noocyahooda kala duwan. Marka walaal, hawshu waa sidaa wey.
Waan gartay. Bal wax iska horimaad miyaa ka dhacay degmada mise si nabadda ayaad ula wareegteen?
Inta badan way ka carareen nimankanu, ma hor istaagi karaan xilliga ciidamada duulaanka ahee dee dagaal dhab oo duulaana laysku soo qaada, ma hor istaagi karaan, ma barbax dhigi karaan. Way ka baxeen goobihii ay ku jireen oo dhan, way ka carareen ay dadka ku dhibaataynahayeen. Dad maxaabiis oo fara badan oo macnihii xabsiyada uga buuxana waan kasii daynay oo annagaa hadda dadkaa gacanta ku hayna. Amniga degmadana annagaa gacanta ku hayna iyo guud ahaan deegaamada hoostaga degmada Xagar. Ciidamaduna waxay howlgal saf ballaadhana ku qaadeen oo ilaa hadda ay ka wadaan guud ahaan degmada Xagar iyo deegaamada hoostaga. Goobo badan oo fadhiisime ay ku lahaayeen bay ciidamadu ilaa xalay iyo ilaa maanta ay cagta mariyeen. Waxaa ka mid a meelahay ciidamadu ka howlgaleen maanta ilaa xalay oo niman badan oo khawaariijta lagu laayay Weelmaarow, Qaley, Qalowle. Degmada Xagar baana xudun oo hadda macnihii ciidamada dowladda Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Marka walaal, howlgalku waa sidaa weeye, wuuna socdaa oo howlgal amniga degmada lagu xaqiijinayo oo lagu nadiifinayo deegaamadan yaa ilaa hadda ciidamadu ay ka wadaan degmada iyo deegaamada ku hareereysanba.
Taliye, waxaanu maqalnay in wadooyinka intii aad socoteen xalayto howlgallada aad Weelmaro ku disheen ilaa iyo 40 ka tirsan khawaariijta argagixisada Al-Shabaab. Bal howlgalkaasi isna siduu u dhacay, goorma ayuuna dhacay howlgalka Weelmaro?
Howlgalladu waxay dhaceen sida aan kuu sheegayba xalay, maanta ilaa iyo saaka iyo ilaa iyo hadda way socdaan howlgalladu. Deegaamo badan oo kala duwan bay ka socdaan. Waxa weeyaan niman dad badan oo khawaarijtana waa lagu laayay. Waxaa lagu qaqabtay oo lagu hayaa oo gacanta ku haynaa miinooyin aad u fara badan oo dhagartii dadka shacabka ay u maleegayeen ay ku dhibaateynayeen. Waxaa la hayaa gaadiid iyo dukumentiyo badan oo iyagu ay lahayeen oo xafiisyadooda iyo goobahay degan yihiin laga qaaday.
Howlgalladuna ilaa hadda way socdaan, wayna sii socon doonaan insha Allahu. Guul baan ka gaadhnay howlgalkana ay hadda ciidamadanadu ku jiraan, waana sii guuleysan doonaa, waana sii wadi doonaa howlgalkan lagu baacsanayo ee lagu sifaynayo deegaamada khawaariijtu ay dhibaatada ku hayaan dadka shacabka ah.
Taliya Mahad, dadka degmada Xagar waxa ay walaac ka muujinayaan ku sugnaanshihiina degmadaasi, oo waxay leeyihiin maahan markii ugu horreysay ee ay Jubbaland gacanta ku dhigtay degmadan oo ay dib ayay ugu baxeen. Bal shakiga ay arrintaasi ka muujinayaan dadka deegaanka ee aad la joogtaan maxaad noogu sheegi kartaa? Muxuuse yahay qorshihiina ku aadan haynta degmadan iyo in amnigeeda aad gacanta ku haysaan si mar kale ay khawaarijta gacanta ugu dhigin?
Dadka deegaanka wax walaacay arrinta ka muujinahayaan ma laha. Dadka deegaanka annaga la joogna, annagaa dadka deegaanka la joogna, annagaa u tagnay. Waxa weeyaan wax walaaco ay arrintaa ka qabaan ama annagu aan ka qabno ma laha. Xagar waa sida loo xoreeyey. Deegaamada kale ee cadowgu gacanta ku haya ee ama tuulooyin ha noqdaan ama degmooyin ha noqdaanna waa la xoreyn doonaa, iyagana waa laga xoreyn doonaa cadowga, gacantaana lagu dhigi. Deegaamadan la xoreeyeyna waa sidaas. Marka walaal, wax walaacoo ka jira arrintaa ma laha.
15 sano ayay Xagar gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Markii aad saaka u tagteen dadka sidee ayuu ahaa dareenkooda?
Dadka dareenkoodu aad buu u fiican yahay oo ciidamada dowladda ee qabsaday degmada Xagar aad bay ugu faraxsan yihiin. Inkastoy dee 15-kaa sano eed sheegaysa dee ay haysteen oo meel wax horumar aan ka jirin ay tahay, oo noloshii bilo-aadanku iyo dadkii ku noolaa degmada noloshooda ay aad iyo aad macnaha hoos ugu taallo, oo biyo aysan ka jirin, oo caafimaad uusan ka jirin, oo waxbarasho uusan ka jirin, oo dayacaad ay la hadheen oo aad bay ula hadheen. Waxaana rajaynaynaa dadka Xagar inay dhadhamin doonaan midhaha dowladnimada insha Allah.
Waad mahadsantahay taliya. Firxadka kooxda argixisada Al-Shabaab dhankee ayuu u baxsaday idinla tahay?
Waa niman iska jabhada, macnihii nimana hor istaagi karaan annaga ciidankanaga iyo ciidamadan duulaanka niman u baabac dhigi karaa ma aha. Dagaalkoodu waa iska dhuumaalaysi iyo macnihii ku dhufoo ka dhaqaaqun weeye. Marka nimankii meesha ku sugnaade waa kala carareen oo dhulka hawdka unbay u baxeen oo ku carareen. Ilaa haddana ciidamadu way ku raad joogaan oo waa la daydayahayaa oo raadkooda iyo xogahooda ilaa hadda ciidamadu waa ku raad taagannahay.
Aad baad u mahadsan tahay taliya, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Waa mahadsan tahay.